Siyaasadda Soomaaliya ayaa xaaladeedu waxa ay mareysaa mid aada u adag, iyadoo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isqabqabsi xooggan uu ka taagan yahay. Villa Soomaaliya ayaa daaha gadaashiisa waxa ay ka riixaysaa xildhibaano taageero u ah madaxtooyada, iyadoona xildhibaanadaasi habeennimadii xalita ahayd ay kulamo gooni gooni ah la yeesheen siyaasiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe oo hoygiisa xalay ee xildhibaano taageersan dowladda Soomaaliya taga ayaa waxa ay sheegeen in uu ka keeno mooshin deg deg ah xildhibaanadii taageerada xooggan u muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku adag tahay, isla mar ahaantaana kulankii saaki la filayey in uu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa gebi ahaanba uu baaqday. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxaa la filayaa in ay aadaan xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyadoona xaaladda siyaasadeed ee dalka uu noqonayo mid aada u cakiran. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay Masar la soo gashay aanan la baasmarin, baarlamaankana la horkeenin, taasna ay ku tahay caqabad aada u xoogan xukuumadda hadda talada haysa. Soomaaliya muddooyinkii dambe waxa ay ishayeen dowladda Itoobiya, taasoo laisku qabtay marinbadeedka ay dowladda Itoobiya ka dooneyso Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisaasna xanaaq ka muuqanayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya marnaba aysan raalli ka ahaan doonin, islamar ahaantaana ciidamadeeda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya ka baxaan. Hadalhaynta ugu ballaaran ee bulshadu ay isla dhexmarayso ayaa ah maxaa xilligan kusoo beegay in baarlamanka dhexdiisa uu isqabto, iyadoona madaxtooyadu ay dooneysay in ciidamo Masar ka socda ay geyso xarumaha iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya siyaasadeeda ayaanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto, iyadoona ugu dambeyn laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.